Waxaan filayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo, guul ayaan u rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Wixii maanta ka dambeeya in loo dareeri doono doorasho ayna u dhici doonto si maaragtay xor iyo xalaal ah. Waa guul. Waxaan runtii mahad gaar ah halkaan uga dirayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii juhdi badanna geliyey, kalsooni badanna geliyey dadkii Soomaaliyeed ee dhammaantood maaragtay kala shakiyey, is-aamini waayey, inuu intuu soo istaago asagii maaragtay maxaan ku idhahdaa lagu midoobo, asagana uu ka dhaweeyey ilaa haddeer wixii uu ballan qaaday. Waxaan kaloo mahad celinaynaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada dhammaantood oo runtii ayaguna tanaasul badan muujiyey, bosishinadii iyo meelahay kala taagnaayeenna ka yimid, aqbalana maaragtay inay ay dalkan maaragtay ay doorasho aado.